Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Jabuuti kadib iska horimaad hubaysan oo dhex maray ciidamada dowladda Jabuuti iyo maleeshiyaad ka tirsan qowmiyadda Cafarta, kaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh, isla markaana walaac amni abuuray. Ila amni ayaa xaqiijiyey in dagaalkaasi uu sababay dhimashada 7 askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti, halka 4 askari oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada qaar ayaa la sheegay inay yihiin kuwa halis ah, waxaana loo qaaday xarumo caafimaad si loo daaweeyo. Sidoo kale dagaalka intii uu socday waxaa la afduubtay 6 askari, inkastoo wararka kale oo madax bannaan ay sheegayaan in tirada askarta la qafaashay ay ka badan karto inta la shaaciyey. Lama oga ilaa iyo hadda halka lagu haysto askarta la afduubtay iyo xaaladooda caafimaad. Iska horimaadka ayaa la sheegay inuu ka dhashay xiisado hore uga taagnaa deegaano ay ku nool yihiin Cafarta, kuwaasi oo la xiriira muran dhuleed iyo cabashooyin ay maleeshiyaadku ka muujiyeen tallaabooyin ay qaaday dowladda Jabuuti. Ciidamada dowladda ayaa kordhiyey howlgallo amni ee aagga uu dagaalku ka dhacay, iyagoo xiray waddooyin muhiim ah islamarkaana adkeeyey dhaqdhaqaaqa si looga hortago in dagaalku ku fido deegaano kale. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli ay Jabuuti door muhiima ku leedahay amniga Geeska Afrika, taasi oo ka dhigaysa in rabshad kasta oo gudaha ah ay saameyn ku yeelan karto xasiloonida guud ee gobolka. Ilaa iyo hadda dowladda Jabuuti kama aysan bixin wax faahfaahin rasmi ah oo dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka, balse wararka ayaa sheegaya in wadahadalle iyo dadaallo lagu doonayo in lagu sii daayo askarta la afduubtay ay socdaan.